Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa gantaal weerar ah ka soo riday furinta dagaalka. Wasiir Fiqi oo yidhi ciidan ka soo baxa Wisil, Cadaado, Baxdo iyo Gurceel ayaa xoreyn doona degmooyinka Masagawa iyo Ceeldheer. Yaasiin Farey ayaa si weyn kaga cadhooday fariintii wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah madaxda dowladda ee furinta dagaalka ku sugan ayaa si weyn kaga hadlay xoreynta dalka halka ay marayso. Axmed Macalin Fiqi waxaa ka soo fukaday hadal u muuqday in si kas ah uusan u odhan, kaas oo ku sheegay in Masagawa iyo Ceeldheer ay xoreyn doonaan ciidamo macawiisle ah oo ka soo baxa Baxdo, Cadaado, Wisil iyo Gurceel. Oraahda Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqatay inuu Fiqi ku sheegay in beesha Waceysle ay xoreysan weyday deegaanadan Masagawa iyo Ceeldheer oo lagu tiriyo qabaa'ilka ugu badan ee deegaanadaas dega in ay tahay. Xildhibaan Yaasiin Farey oo soo noqday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kuna sugan furinta dagaalka, ayaa gantaal kale oo jawaab celisa u diray Axmed Macalin Fiqi. Yaasiin Farey wuxuu sheegay in Axmed Macalin Fiqi meel uga dhacay sharafkii ay mudnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaasiin Farey ayaa akoonkiisa gaarka ah Facebooka wuxuu ku soo daabacay war qoraal ah oo ay ka muuqatay in carre ay ka keentay, kaas oo ku dhaliilayo Axmed Macalin Fiqi iyo hadalkii maanta ka soo yeeray. Yaasiin Farey ayaa sheegay in Ceeldheer iyo Masagawa ay xoreyn doonaan ciidamo ka soo baxaya Nuur Dugle iyo degmada Cadalle. Wuxuuna sheegay Yaasiin Farey in ciidamada macawisleeda ah ee beesha Habargidir aan looga baahnayn inay xoreeyaan Masagawa iyo Ceeldheer. Dadkii ka falceliyey hadalladii ka soo yeeray Axmed Macalin Fiqi iyo Yaasiin Farey ayaa dhankooda uga jawaab celiyey in iminka weji cusub uu yeeshay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasoo ay ku micneeyeen in uu dhabar jebin karo hiisigii ciidanka xoogga dalka ee ahay in dalkan ay ka ciribtiraan kooxda Al-Shabaab. Maanta ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la wareegeen deegaano dhowr ah sida deegaan lagu magacaabo Xeynlabi oo ku yaal koonfurta gobolka Mudug. Xeynlabi ayaa lagu soo warramay in muddo 5 sano ka badan Al-Shabaabku ay ku sugnaayeen. Xeynlabi ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo qadiimi ah, waxaana deegaankani caan ku tahay soo dhoofinta milixda oo laga keeno milixda la gaarsiiyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Laakiin deegaankan ayaa gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo warramay in ganacsatada milixda ka shaqaysata muddadii Al-Shabaabka ay joogeen halkaas lacaga badan ay kaga bixin jireen qaaditaanka milixda oo ay ka dhoofiyaan deegaanka Xaradheere.